Tani waa mid ka mid ah caado dhaqameedyada u yaalla qabaa'ilada dega Afrika midka ugu layaabka badan. Qabiilka lagu magacaabo Dinka oo dega Koonfurta Suudaan waxaa u yaalla caado dhaqameed la yaab leh. Meherka inanta la guursanayo waxa uu ku xiran yahay dhirirkeeda, inta ay dheer tahay ayaana loo tirinayaa lo', waxaana haddii ay dhirirkeeda uu aad u dheer yahay ay helaysaa tiro aad u badan oo lo' ah, waxaana xoolaha la siinaya gabadha ay u dhexeeyaan 100 neef ilaa iyo 500 oo neef. Hase ahaatee, waxaa jira caado dhaqameed kale oo la yaab leh oo ay ku dhaqmaan qabiilka Dinkuga marka uu aroos ku dhaco. Gabadha caruusadda ah si gaar ah ayaa loola dhaqmaa marka uu ninku guursado. Waxba ma karinayso, waxna ma dhaqayso, haba yaraatee wax shaqo ahna ma qabanayso muddo 4 sano ah. Muddadaasi waxaa loo yaqaanaa xilliga soo dhoweynta sharafta leh, waxaana loogu talagalay in xaaska cusub ay nasato waxna ku barato. Hablaha la dhashay ninkeeda ayaa wax u karinaya, wax u dhaqaya, biyahana u dhaamin doona, xaabada iyaga ayaa soo guri doona, dhammaan howlaha kale ee gurigana iyaga ayaa tunka u ridan doona inta ay ka dhammaanayso afartaasi sano. Marka ay dhammaato muddadaas 4ta sano ahna, ninkeeda ayaa go'aansaday inuu sameeyo xaflad aad u ballaaran oo loogu magac daray bandhigga cunto karinta, wuxuuna gowracayaa 3 ilaa 5 neef oo lo' ah. Markaas ayayna xaasku bilaabaysaa inay kariso cuntadeedii u horreysay. Jacaylka sidaani oo kale ah waxaa keliya laga dhex helaa bulshada Dinka ee ku nool koonfurta waddanka Suudaan. Haddaba waxaa jira wadamo badan oo ka mid ah qaaraddan Afrika qabaa'ilada dega waxaa u yaalla caado dhaqameedyo la yaab leh, waxaana arkaysaa qabiilo caado dhaqameedyo aanan la aamini karin u yaalla marka ay noqoto xagga guurka, oo ka mid ah meelaha sida weyn bulshooyinka Afrika looga eego dhaqanka guurka iyo sidoo kaleeto wada noolaanshaha.